Qarax weyn oo dab wata ayaa ka dhacay dekedda ganacsi ee waddanka Iiraan ee Bender Cabbaas. Ilaa hadda waxaa la xaqiijiyey inay ku geeriyoodeen afar qof, iyadoo ay ku dhaawacmeen boqolaal kale, sida ay sheegtay dowladdu. Tirada dadka dhaawacmay oo ah 516 qof ayaa waxaa la geeyey cusbitaalle ku yaala deegaanka. Dekedda Bandar Cabbaas waxay 1000 kilomitir koonfur kaga beegan tahay magaalada caasimadda ee Tehraan. Telefishinka dowladda ayaa waxa uu ku warramay in dayac ka yimi goob lagu kaydiyo walxa guban kara ay sababeen qaraxaasi. Wargeyska Tehran Times ayaa isna waxa uu sheegay in qaraxani uu ka dhashay ilaa dhowr kontiinar oo dekedda yaalay. Shirkadda qaranka ee soo saarta saliidda ee Iiraan ayaa waxay sheegtay in xarun saliidda ay ku sifayso ay ka badbaaday qaraxaasi. Sarkaal sare oo ka tirsan gobolka Hormosgan, isla markaasina qayb ka ah maamulka dekadaha, oo magiciisa la yidhaahdo Ismaaciil Maaliki Saada, ayaa waxa uu sheegay in qaraxani uu ka dhacay qaybta ay maraakiibtu ku xidhaan ee la yidhaahdo Shahiid Raajib. Muuqaalo lagu baahiyey baraha bulshadu waxay muujinayaan qaac madow oo kor uga kacaya dekedda. Wararku waxay sheegayaan in qarax ku iman kara dekedda Bandar Cabbaas, oo ah mid ganacsi oo muhiima, hore looga digay, iyadoo dayac uu ka jiray qaybaha wax lagu kaydiyo. Dowladda Iiraan waxay ballan qaaday in baadhitaan rasmiya ay ku samaynayso waxyaabaha sababay qaraxaasi.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidnin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.